Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaal inaan idinla wadaago, kaas oo ka falcelinaya maalin dhawata muuqaal iyo warbixin aan idinla wadaagay kuna saabsanaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Sanbaloolshe. Muuqaal iyo warbixin aan idinla wadaagay ayaa dad xoogaaya dhinaca commentiga message deelqaafa ila soo wadaageen, iyaga oo weliba sheegaya in Qalbi Dhagax uu dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Haddaba muuqaalkan aan idiin wada maanta waxa uu jawaab u yahay hadalladaas iyo weliba commentiyadaas ay soo direen. Waxaan idiin wada muuqaal caddayn u ah cidda dhiibtay Qalbi Dhagax ee intay qabatay diyaaradda saartay, welibana Etoobiya geysay. Intaynana gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba soo dhowaada. Ma rabo inaan idinsii daahdaahiyo, maadaama waxaan rabaa commentiyadaas iyo messajadaas inaan uga jawaabo, welibana aan ka jaahil saaro cidda dulmiga gashay iyo weliba cidda aan gelin. Muuqaalkan waxaa inooga sheekeynaya, weliba si cad inooga sheekeynaya, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, waa isla Sanbaloolshe oo xilliga ahaa taliyaha guud ee ciidamada NISA. Isaga ayaa inoo caddaynaya cidda dhiibtay. Waxa uu weliba uu sii sheegay inuu isagu uu gacantiisa uu ku dhiibay, madaxweyne Farmaajona uusan wax khalad ah uusan ku lahayn, uusanna dhiibinna. Bal haddaba aan idin kala baxo isaga iyo idinkaba.
Qalbi Dhagax ma asaga isdhiibaay iyo Qalbi Dhagax? Horta Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibna. Horta marka rikoorka sare loo dhigo, Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibnay. Sideedaba marka xafiiskaas aan joogo, wax shaqada aniga qabanaya waxaan ka shaqaynaya ma jirto. Aniga shaqadaas shaqa oo aniga aan danteyda aan ku qabsanaya ma ahayn. Wixii markaas ila aheeday dadkaan xiray, anigu furo janna ma ahayn. Waa kuu sheegay. Anigu shakhsiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalli gelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin igumana dhammaanin waxaa caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastaba lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama waqti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirta oo laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Ethiopian lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshe waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yani doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su'aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdi Iley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma og. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallahi billahi talaan is jira. Waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadib Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow madaxweynaha iyo xukuumadda kayskan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa ka macarin karna waa mishandle garaynay si fiican. Waxaan oo daraamaa iyo buuq ah mishandling micnaha mar habaabin maahan, yani sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Ani saa aaminsanahay.
Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiyo. Talada aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qorray, Qalbi Dhagaxna ugu qorray, waa ka tiraan. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyada shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga buukiskeena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geesinimo inay qaataan. Maqaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku martiqaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku martiqaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay leebel garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo la midaan dhaho. Qalbi Dhagax hadda kor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiisa inuu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowladda Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kunshiga lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaanan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin.
Runtii waxa uu sheegay inay iyagu waa xilliga uu hay-adda hayaye inuu isagu u dhiibay.
Soomaalida
Hase ahaatee waxa uu ku xeeldheeraaday dadkan is-oohinaya ee ilinta iyo xaaska iska keenaya inaysan ka ahayn dal jaceyl iyo dad jaceyl ee ay doonayaan inay waddo iyo salaan ay u soo maraan madaxweynaha xilligaa joogay ee ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan filayaa waad kaga bogateen, xaqiiqada dhabta ahna waad ogaateen. Waa isla Sambalooshe, waa taliyaha cusub ee hay-adda NISA, isaga ayaa wax walba idiin sheegay, idiinna xaqiijiyey. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.